Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Janawarina waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisad ka dhex taagan maamulada Axmaarada iyo Oromada, ciidamada kooxda TPLF-ta oo lasoo tabinayo inay la soo baxeen hubkoodii u aasnaa, ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk oo is casilay xilli xaalka dalku uu cakiran yahay, iyo lix qof oo lagu dilay weerar ay Al-Shabaab kusoo qaaday ismaamulka Lamu ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Xiisad cusub ayaa ka dhex aloosan maamulada Axmaarada iyo Oromada kadib markii qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Axmaarada ay eedeyn culus u jeediyeen ciidamada Oromada oo ay sheegeen inay kusoo xadgudbeen dhulka gobolka Axmaarada. Waxaanay sheegeen dadkaasi in ciidamada Oromadu ay xasuuq ka geysteen gudaha gobolka Axmaarada, islamarkaana ciidamada gaarka ah ee Oromadu ay gudaha usoo galeen gobolkaasi Axmaarada. Dadkaasi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Axmaarada ayaa sheegay in taniyo markii ay ciidamada gaarka ah ee Oromadu ay gudaha usoo galeen gobolka Axmaarada ay ka geysteen tacadiyo kala duwan, islamarkaana lala yahay dad u dhashay gobolka Axmaarada oo ku maqan gacanta ciidamada Oromada. Dhinaca kale, dad fara badan oo u dhashay gobolka Axmaarada ayaa soo jeediyey in xilka laga qaado madaxweynaha Oromada oo ay sheegeen in tacadiyada la geysanayo uu ka dambeeyo. Waxaana ay sheegeen in ciidamada gaarka ah ee gobolka Oromiya la kala diro. Arrimahaasi ay ka dhawaajiyeen dadka Axmaaradu ayaa aada uga xanaajiyey maamulka Oromiya, waxaanay sheegeen in tallaabo rasmi ah laga qaadi doono cid walba oo ku kacda in Itoobiya ay xiisad ka dhex abuurto. Waxay sheegeen inaanay jirin ciidamo u dhashay Oromiya oo gudaha u galay gobolka Axmaarada, islamarkaana tacadiye ka geystay halkaasi. Waxay sheegeen maamulka Oromadu in dadka arrimahaasi wada ay doonayaan inay xiisad ka dhex abuuraan gobolada Axmaarada iyo Oromada oo sida ay sheegeen taariikh fog leh, islamarkaana dhaqan fara badan wadaaga. Balse maamulka Axmaarada ayaan weli ka jawaabin arrimahaasi abuuraya xiisadda ay ku kaceen qaar ka mid ah dadka u dhashay gobolka Axmaarada. Waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in maamulka Axmaaradu laftirkiisa uu ku raacsan yahay dadkaasi Axmaarada ah ee sheegaya in ciidamada Oromadu ay tacadiyo geysteen. Xidhiidhka maamulada Axmaarada iyo Oromada oo baryihii dambeba aan fiicnayn ayaa haatan u muuqanaya mid isku bedeli karaya gacanka hadal haddii aan xiisadda aanay soo dhexgelin dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Inkastoo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ku furan yihiin furiimo dagaal oo xoogan, islamarkaana ay ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ku maqan yihiin waqooyiga dalkaasi, ayna dagaalo xoogani ku dhex marayaan iyaga iyo kooxda TPLF-ta iyo weliba kooxaha Oromada ah ee Ola iyo jabhado kale oo isbahaysiyo samaystay. Waxaana xiisadani ay ku noqonaysaa dowladda dalka Itoobiya mid dhabarka ka jebin karaysa. Qowmiyadaha dalka Itoobiya ayaa u muuqda kuwa dulqaadku kasii dhammaanayo, islamarkaana xilligan daandaansiyo kala duwan sameynaya. Taasi ayaa adkeyn karaysa xalka Itoobiya oo ahaa wada noolaanshaha qowmiyado kala duwan. Colaadaha ka aloosan dalka Itoobiya muddada ka badan sanadka ayaa haatan u muuqda kuwa sii baahaya, iyada oo maalinba meel cusub uu dabku sii qabsanayo. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaan weli ka hadlin xiisadan cusub ee ka dhex taagan gobolada Axmaarada iyo Oromada, waxaana laga warsugayaa falcelinta dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo muujinayay iyagoo la soo baxaya hub ku aasan meelo kaymo ah oo la filayo inay ku yaalaan gudaha gobolka Tigrayga. Kooxda TPLF-ta ayaa horey loo sheegay inuu u aasan yahay hub fara badan oo ay ka qaateen kaydadkii ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya oo horey ugu yaalay gobolka Tigrayga. Waxaana haatan ay muujinaysaa in ciidamada kooxda TPLF-tu ay haystaan hub aan la garanaynin oo ay kala soo baxayaan meelo kaymo ah. Hubkan ay haatan la soo baxeen kooxda TPLF-ta ayaa u muuqday hub culus, islamarkaana isugu jiray madaafiicda dagaalka iyo weliba gantaalo xoog badan oo ay kala soo baxayeen godad ku yaala, sida la sheegay, gobolka Tigrayga.
Ciidamada kooxda TPLF-ta oo horey la isku weydiinayay cidda u keenta hubka islamarkaana meelaha uu soo maro, iyada oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay joogto inta badan xuduudaha ku yaala dalkaasi Itoobiya. Waxaanay tani noqonaysaa mid ka jawaabaysa su'aalihii hore la isku weydiinayay oo ciidamada TPLF-tu ay weli isticmaalayaan hubkii ay ka qaateen kaydadka ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-ta oo haatan difaac xooggan kaga jirta gudaha gobolka Tigrayga ayaa u muuqata mid isticmaalaysa awoodeedii ugu dambeysay, waxaana ay rabtaa inay ku difaacato magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Tigrayga, sida caasimadda gobolkaasi magaalada Makale oo haatan ay qarka u saaran yihiin ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Haatanna Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii xilli uu socdo dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo xukunka militariga. Militariga ayaa afgembi bilaabay bishii Oktoobar, waxayna Master Xamduuk ka dhigeen xabsi guri, laakiin dib ayaa loogu soo celiyey xukunkii bishii xigtayna kadib markii uu saxeexay heshiis cusub oo ku dhisan awood qaybsi. Dad fara badan oo diidanaa sida xaal u socdo ayaa baryihii u dambeeyeyba mudaharaadyo waaweyn ka dhigayay dalkaasi Suudaan xilli ay dalbanayeen hoggaan siyaasadeed oo rayid ah. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka ayuu Master Xamduuk ku sheegay in loo baahan yahay heshiis cusub oo Suudaan ay uga gudubto xaaladda cakiran ee ay ku jirto. Waxaan go'aansaday inaan dib u celiyo mas-uuliyadda oo aan ku dhawaaqo inaan iska casilay xilkii ra'iisul wasaaraha oo aan fursad siiyo nin ama haweeney kale oo dalkan sharafta leh sii caawisa, ayuu yidhi Master Xamduuk. Ciidamada ammaanka ayaa dilay laba qof Axaddii intii ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo xukunka militariga, sida laga soo xigtay guddiga dhakhaatiirta dhexe ee Suudaan ee taageera dimuqraadiyadda. Laamaha ammaanka ayaan ka hadlin dhimashadaasi loo geystay mudaharaadayaasha. Ugu yaraan 56 qof ayaa lagu dilay mudaharaadyadaasi tan iyo afgembigii dhacay 25-kii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii, sida ay guddidan baahiyeen. Haatanna Kenya, lix qof ayaa la dilay kadib weerar loo malaynayo inay fuliyeen dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay aagga Widumajambeni oo ismaamulka Lamu ka tirsan, sida laga soo xigtay booliiska dalka Kenya. Dableyda la tuhunsan yahay ayaa sidoo kale gubay guryo fara badan oo ku yaallay halkaasi. Weerarkan ayaa dhacay aroornimadii hore ee saaka. Mid ka mid ah dadka dhintay ayaa la toogtay, mid kalena waa la gowracay, halka afarta kalena lagu gubay guryahooda. Guddoomiyaha dowladda dhexe ku matala dowladda deegaanka Lamu, Irungu Macharia, ayaa xaqiijiyey dhacdadan. Waxa uu intaasi ku daray inay socdaan baadhitaano arrinkan lagaga gungaadhayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro ka geystay ismaamulka Lamu, waxaana halkaasi ay ku dileen dad fara badan oo isugu jiray dadka deegaanka iyo weliba dalxiisayaal halkaasi ku sugnaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan alla.